Wararka naga soo gaarayo Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa mar kale inuu dagaal qaraar ka dhacay. Dhanka kaleeto, Itoobiya oo mar kale awood ku qabsanayso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo degniin culus u diray Itoobiya. Waa maxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu ka doonayo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aan ku hormarno, Itoobiya ayaa doonayso inay mar labaadi kusoo qaado duulaan culus, iyadoo usoo baalmarayso Jubbaland waqti xaadirkani oo la dagaalsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, ciidamo ayaa la arkaya Etoobiyaan ah oo soo galay Ceelwaaq iyo Raskamboni. Horaantii, madaxweynihii horeete ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u saxiixay qayb ka mida badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fariin adag u diray Itoobiya inay iskaga baxdo, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh waqti xaadirkani uusan doonaynin in Itoobiya Ceelwaaq iyo Raskamboni iyo Kudhaa ciidamada la geeyey ee Soomaaliya inay halkaasi kula dagaalamaan. Itoobiya ayaa la arkayay gawaarideeda oo gaashaaman oo soo gashay carliga iyo Jubbooyinka ee madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkani talada hayo Axmed Islaam Axmedoobe ayaa ku faraxsan Itoobiya inay soo gasho. Kenya oo meesha ka baxday ayaa Itoobiya waxa ay soo gashay meelihii Kenya ee faaruujisay, inkastoo ciidamada ATMIS sanadani ee ugu dambeyso inay Soomaaliya si maamulaan. Itoobiyana Qaramada Midoobey ee ka saartay ciidamada ammaanka u joogi doono Afrika ama Soomaaliya. Inkastoo lagu soo waramayo madaxweyne Xasan Sheekh inuu waqti xaadirkani uu diyaarinayo ciidamo hor leh oo geynaya Raskamboni, Ceelwaaq iyo Kudhaa, ayaa la doonayaa inay kala wareegaan ciidamada kaleeto ee waqti xaadirkani ku sugan halkaasi. Itoobiya oo wacad ku martay in Soomaaliya kalkaani aysan baryi doonin ee wax walbaba xoog u qaadan doonto. Axmed Islaam Axmedoobe qudhiisa waxa uu bilaabay in uu kala furfuro ciidamada Jubbaland waqti xaadirkan joogo, maadaama ciidamada Jubbaland loo sheegay lacaga tiro badan oo ayaga naftigooda la doonaya in Axmed Islaam Axmedoobe gacmahooda ay ku qabtaan. Axmed oo ka warheeray lacagahaasi tirada badan ay bixinayaan siyaasiyiin hore loo ogaa in Jubbaland aysan doonaynin Axmed Islaam Axmedoobe inuu sii hogaamiyo, ayaa ciidankiisa waqti xaadirkani kala furfurayo. Dhanka kale, Shabeellada Dhexe ayaa ka bilowday dagaallo aad iyo aad u culus, kuwaasi ay waqti xaadirkani ay ku geeriyoodeen 30 ka mid ah, kuwo kaleetana la dhigay isbitaalada magaalada Muqdisho. Balse ujeedka dagaalkani Shabeellada Dhexe ayaa lagu sheegayaa in siyaasiyiin lacaga ay ku faraqayaan Shabeellada Dhexe. Waqti xaadirkani madaxweynaha Hirshabeelle ayaana war ka soo saarin. Dhiga kale, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Hagar Dabageed ayaa dhankiisa wax haba yaraatee wara uu ka soo saarin, maadaama labada beelood ee meesha isku dagaalayaan ay yihiin beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal. Horaantiina hore isku dagaaleen labadaas beelood, dagaaladaani halkaasi ay ku soo laalaabteen. Maxay tahay Xasan Sheekh fariinta uu u diray beelaha halkaasi ku dagaalamayo waqti xaadirkani? Fariinta Xasan Sheekhna yaa qaatay? Beesheene diiday inay fariintan qaataan? Beelaha halkaas ku dagaalamayana maxay isku hayaan ayay tahay su'aasha weyn ee taagan. Inkastoo warar hoose aan helayno, ayaa la sheegayaa siyaasiyiin ka soo jeedo Hirshabeelle, qaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa lacago badan ku bixinayo si dagaalkaasi usii horiyaan, maadaama Cali Guudlaawe waqti xaadirkan uu yahay madaxweynaha Hirshabeelle uusan doonaynin wax dagaala inay ka dhacaan labada Shabeello. Ayaa waxa soo baxayo warar kaleeto oo baalmarayo madaxweynaha halkaas ka arrimeeyey Cali Guudlaawe. Si walbaba ha noqotee, dagaalka lagu haayo Shabeellada Dhexe ayaa soo noqnoqday mar kastana. Dagaalkani ayaa fooda ku hayo labadaas beelood ee halkaas isku baabiinayo. Dhanka kale, Axmed Islaam Axmedoobe ayaa fariin u soo dirsaday dowladda dhexe, waxa uuna doonayaa in ciidamada la geeyey Kudhaa iyo Ceel Waaq iyo Raskamboni laga qaado ee ciidamada Jubbaland xilligaani ay ku soo wajahan yihiin dhulkaasi inay ayaga la wareegaan. Maxay tahay Xasan Sheekh ciidamada Jubbaland oo halkaasi ku soo wajahan fariinta adagoo u diray, halka ciidamada kaleetona Itoobiyaanka lagu soo warramayo inay waqti xaadirkani soo galeen Soomaaliya, inay Soomaaliya gebi ahaanba ila wareegaan ciidamada Itoobiyaanka ah? Bal daawada dhegeystay, adiga qudhaada maxay kula tahay ciidamada Itoobiyaanka ee soo galay Kudhaa iyo Ceel Waaq iyo Raskamboni ujeedkooda maxay tahay? Dagaalkan ka cusboonaaday Shabeellada Dhexeni ujeedkiisa maxay tahay? Bal qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.